Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo oo dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay qaaday, xilli dhowaan Soomaaliya muwaadiniinteeda iyo sidoo kale diblomaasiyiinteeda ku sugan Maraykanka fiisihii lagala laabtay, loona sheegay in gebi ahaanba aysan u qalmin fiisaha Maraykanka, dalka Maraykankana isaga baxaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan tallaabadan ay qaada Maraykanka ee si weyn uga farxisay Somaliland. Haddaba dowladda Maraykanka waqti xaadirkan miyay doonaysaa inay kala saarto Soomaaliya iyo Somaliland marka loo eego dhinacyada socdaalka iyo waxyaabaha la ayniga ah? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland. Mar kale waxaa la xaqiijiyey inay cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in ay dhaceen dagaallo xoogan, si gaara magaalada lagu magacaabo Saylac iyo deegaano kale oo ka tirsan isla galbeedka Somaliland. Haddaba arrintan yaa weeye cidda ku lugta leh ee Somaliland markii ugu horreysay ay si toosa uga dhawaajisay? Sidoo kale tallaabooyinka ilaa iyo haatan ay qaadeen ciidanka baleyska Somaliland iyo kuwa milatariga ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis lagu soo celinayo in ka badan 400 oo dhalinyaro ah waxay la gashay mid ka mid a dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Haddaba dhalinyarada la soo celinayo maxaa loo hayaa xilli dalka Soomaaliya faqri, dhibaato iyo dagaallo iyo abaaraba ay ka taagan yihiin? Heshiiskan dowladda ay gashay oo isla markaaba ama isla durbadiiba wajahaya dhaliilo xoogan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedun waxaa qayb ka ah faa'iidada shidaalka laga soo saaraya Soomaaliya ayaa la shaaciyey markii ugu horreysay in ay gaari doonto Somaliland. Sidee ayay arrintaasi ku dhacaysaa? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Bakistan oo dhexdhexaadinaysa Maraykanka iyo Israel iyo Maraykanka iyo Iiraan ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka iyagoo barax tiran. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan oo aad ina gaarsiisaan 50,000 oo subscribe. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Dowladda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay qaaday tallaabo si weyn uga farxisay guud ahaanba shucuubta Somaliland, iyadoo Maraykanku uu ku dhowaanayo Somaliland marka loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka isu socodka oo uu doonayo in la isku xiro Washington iyo Hargeysa. Macluumaad soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland horey dowladda Maraykanka ay uga codsatay laba qodob oo muhiim ah oo kala ah: qodobka koowaad oo ahaa in la kala saaro arrimaha socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in Maraykanku uu safaarad ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasina laga fuliyo adeegyada Maraykanka iyadoo aan loo soo marsiinaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa u muuqday inuu aqbalay labada qodob ee Somaliland ay soo jeedisay mid ka mida, waxaana haatan ay u muuqataa in la kala saaray arrimaha socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya. Macluumaadka aanu helna waxay tilmaamayaan in muwaadiniin reer Somaliland ah ay baasaboorka Somaliland ku tageen gudaha dalka Maraykanka, si gaara magaalada Minneapolis iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Washington DC oo ah caasimada Maraykanka, iyo gobolka kale ee Soomaalida ay ku badan tahay ee la yidhaahdo Virginia. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda Maraykanka ay ogolaatay in baasaboorka Somaliland viisa la siiyo, weliba dadka reer Somaliland baasaboorkooda ay ku soo aadi karaan dhanka iyo Maraykanka. Tallaabadan ayaa si weyn uga farxisay guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaana qaar ka mid ah Dadkii ku safray baasaboorka Somaliland kuna tegay Maraykanka ay soo duubeen codod iyo muuqaalo muujinaya in ay ku safreen baasaboorka Somaliland. Sidoo kale mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ayaa si cad u sheegay in baasaboorka Somaliland markii labaad uu ku tegayo dowladda Maraykanka. Somaliland ayaa si tartiib tartiiba waxay ula soo laabanaysaa waxyaabo badan oo ay wadaagaan ama ay hore u wadaagayeen dhinaca iyo Soomaaliya oo ay midoobeen 1960-kii 26-kii Juun, laakiin Somaliland madax banaanideeda ayay la soo laabatay 1991-kii, xilligaasi oo lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in sidoo kale Somaliland horumaro ay ka samaysay dhanka iyo duulimaadyada hawada, iyada oo hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay qaabilsanna arrimaha duulimaadka ay markii ugu horreysay caddaysay in Somaliland loo soo celinayo ama ay dib ula wareegayso hawadeeda, tani oo ka dhigan guul kale oo dhanka istaraatiijiga ah oo u soo hoyatay shacabka reer Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Trump oo saaxiib wanaagsan la ah Israel ayaana la aaminsan yahay in ay noqon karto dowladda keliya ee Ameerikaanka ah ee haatan talada inta Trump uu hayo si toosa u aqoonsan karto Somaliland, maadaama Israel iyo Somaliland xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Israelna 26-kii Disembar 2025 ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa dadka reer Somaliland ay aaminsan yihiin in xukuumadda Madaxweyne Trump ay noqon karto dowladda labaad ama xitaa saddexaad ee aqoonsanaysa Somaliland, iyada oo shacabka reer Somaliland ay wax weyn ka filanayaan dhinaca iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa mar kale waxay u muuqataa in ay faraha kasii bixayso, waxaana la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay dhaceen isku dhacyo u dhexeeyey maleeshiya kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Markii ugu horreysay waxaa lagu dagaalamay gudaha magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana la sheegay in dhalinyaro laga soo abaabulay dhinaca gobolka Awdal oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku lug leeyihiin in ay soo weerareen xaafado badan oo ka mid ah magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo la doonayey in dadka qaar dib loogu celiyo xaafadihii ay kasoo barakaceen ama dib u dejin loo sameeyo. Waxaana israsaaseen xooggan laga maqlay shalayto ilaa iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ee maanta magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, inkastoo markii dambe tallaabooyin ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada booliska oo isku dayey in xaaladda ay dejiyaan. Somaliland ayaa haatan waxa ay gelaysaa marxalad kale oo ay u baahan tahay inay si toos u wajahdo Jabuuti, oo ah halka ugu badan ee laga soo abaabulayo maleeshiyaadka beesha Ciise, halka dhinaca gobolka Owdalna la aaminsan yahay in Suldaan Wabar iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ay lacago badan ku bixinayaan sidii dhallinyarada reer Boorame iyo reer Awdal ee loogu diri lahaa dowladda Somaliland, laysaga horkeeni lahaa shacabka walaalaha ah ee wada degan deegaano ka tirsan galbeedka, si gaara gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Macluumaadka sidoo kale ka imaanaya deegaanada galbeedka ayaa waxay tilmaamayaan in dagaallo culus ay ka dhaceen degmada lagu magacaabo Xariirad, oo xalayto ilaa iyo saaka laga maqlay hugunka hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la aaminsan yahay in Xariirad haatan ay ku loolamayaan beelaha Ciise iyo Samaroon oo doonaya midba midka kale inuu ka qabsado ama uu kala wareego. Xaaladda ayaana waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha ka sii baxaysa oo aan marnaba la sii eegan karin. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale markii ugu horreysay war rasmiya soo saartay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ugu horreeyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Barkhad Batuun, ayaana gaaray gobolka Salal iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana si cad ay u sheegeen in colaadan iyo dhibaatada ka taagan deegaanada galbeedka ay ku lug leedahay dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo markii toddobaad shalaytu dib loo doortay ayaana la aaminsan yahay in haatan uu xooggiisa isugu geyn doono arrimaha qalalaasaha galbeedka Somaliland. Shalayna wuxuu yidhi waxaan xoojin doonaa nabadgelyada iyo midnimada Afrika, oo ula jeeday waxaan doonaynaa in Somaliland ay Soomaaliya kasii mid ahaato. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka oo gudaha dalkiisa ka socday.
Laakiin haatan wax kasta ay waxay u muuqdaan inay isku soo dhammaadeen. Dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ayaana la aaminsan yahay in ay si toosa isku wajihi doonaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cali Cabdi Dhaay, ayaa waxa uu kulan xasaasiya la yeeshay dhigiisa dalka Libiya, Daahir Cali, iyaga oo ku heshiiyey in dib loo soo celiyo ama dalka dib loogu soo celiyo ilaa iyo 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan dalka Libiya. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa looga hadlay horumarinta iskaashiga iyo sidoo kale saaxiibtinimada labada dhinac, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray arrimaha tahriibka iyo sidoo kale socdaalka sharci darrada ah, maadaama ay dhibaato xoogan kala kulmayaan dhalinyarada Soomaalida inta badan gacanta magafayaasha oo lacago badan oo baada ka qaadanaya. Sidoo kale kulanka waxaa lagu falanqeeyey dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku safra marinada halista ah, iyaga oo doonaya in ay u gudbaan dhanka iyo dalalka qaaradda Yurub. Labada wasiir ayaa ugu dambeyn waxay isku afgarteen in dib loo soo celiyo ama dalka dib loogu soo celiyo 400 dhalinyaro Soomaali ah, halka labada dhinac ay sidoo kale isdhaafsadaan aragtiyada ku saabsan xaaladaha gobolka iyo caalamka, iyagoo ku heshiiyey in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal. Libiya waxaa haatan ku sugan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo sanado badan magafo uu ku haysto dalkaasi, waxaana halkaasi ka jirta xaalad nololeed oo aan marnaba la saadaalin karin. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowaan dalka lagu soo celiyey qaar ka mid a dhalinyarada ugu badnaa oo laga soo badbaadiyey magafaha, waxaana soo celintooda iska kaashaday dowladda iyo hay-adda lagu magacaabo IOM. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu eegno markan qodobada caalamiga ah, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, waxaan toos u gelaynaa warbaahinta tooska ah ee sida Aljaziira iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kulamadan laga soo sheegayo. Wakaaladda wararka ee Iiraan iyo ama wakaaladaha wararka Iiraan iyo Maraykanka ku matalaya wadahadalada ay ku yeelanayaan labada dhinac ayaa ku wada sugan magaalada Islaamabad ee caasimadda Bakistan, iyadoo haatan uu kulanku bilowday wafdiga Iiraan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, sida ay warisay Aljaziira. Sidee ayuu ku bilaabmay wadahadalada? Iiraan ayaa ah dhinaca ilaa iyo haatan shuruudaha ku xiray habka wadahadalada ay ku bilaabanayaan, waxayna sheegeen wafdiga Iiraan ilaa in la dhaqan geliyo xabad joojinta Lebnaan oo la fasaxayo hantida Iiraan kaga xaniban in aysan wax wadahadal geli doonin. Iiraan waxay rabtaa in dagaalka laga joojiyo Lebnaan, halkaasi oo weerarada Israa'il ay ku dileen ku dhowaad 2000 oo qof tan iyo markii dagaalku u bilowday bishii Maarso. Laakiin Israa'il iyo Maraykanku waxay sheegeen in Lebnaan aysan qayb ka ahayn heshiiska xabad joojinta, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in sidaasi la sameeyo. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay ku doodeysaa in Maraykanku uu furo hantida Iiraan ee la xanibay, islamarkaana uu joojiyo cunaqabateynta dhaqaale ee muddo dheer dhaawacaysay dhaqaalaha dalka Maraykanka, wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay inuu yareeyo cunaqabateynta, laakiin waxa uu ku xiray in Iiraan ay ka tanaasul samayso barnaamijkeeda nukleerka. Iiraan waxaa kaloo rabtaa in la aqoonsado awooddeeda ku saabsan maranbiyoodka Hormus, iyadoo doonaysa inay qaado lacaga maraakiibta ka gudbaysa oo ay ku xakameynayso marinka, halka Maraykanku uu doonayo in marinka uu si buuxdo u furnaado iyadoo aan wax xadeyn ah ama lacag ah lagu soo rogin maraakiibta. Waxaa la filayaa in Iiraan ay dalbato magdhow dhammaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii socday 6dii toddobaad, inkastoo Maraykanku uusan weli ka hadlin qodobkaasi. Dhanka kale, Israa'el iyo Maraykanka labaduba waxay rabaan in si weyn loo yareeyo awoodda gantaalada Iiraan, balse Iiraan waxay sheegtay in hubkeeda iyo gantaaladeeda aan ahayn wax laga wada xaajoon karo. Ugu dambeyn, Iiraan waxay rabtaa in ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka, in la joojiyo dagaalada dhammaan jihooyinka iyo sidoo kale in la bixiyo ballanqaad in mar dambe aan la weerari doonin. Laakiin Trump ayaa sheegay in uu sii hayn doono.
Ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ilaa heshiis nabadeed la gaaro, wuxuuna ka digay in dagaalku uu sii xoogeysan doono haddii Iiraan ay u hoggaansami weyso shuruudahaasi. Wadahadalladan iyo waxyaabaha ka soo baxay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo. Halkani waa Xaqiiqa TV. Adiga ayaa leh, cidna uma exano.